Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha naga mudano, barnaamijka waxaynu diiradda ku saari doonaa qeybtan, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey dibadbaxyo rabshado wata islamarkaana saameyn ku yeeshay Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo maanta dhacay, ciidamada booliiska oo ka hortagay boob lala damacsanaa in loo geysto hantida dadka Soomaaliyeed. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale muuqaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi laga soo qabtay. Daawadayaal, barnaamijka waxaan kaloo idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Jaban oo hanjabaad kulul u dirtay dowladda Waqooyiga Kuuriya kadib markii Pyongyang ay xoojisay tijaabadeeda ku aadan gantaalada blastiga. Maxay ka wada hadleen madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Shiinaha Xi Jinping? Iyo Moscow oo furaysa baaritaan ka dhan ah garsoorayaasha maxkamadda dambiyada caalamiga ah. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusubta nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Booliiska rabshadaha ka hortaga ee dalka Kenya ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa ku furay dibadbaxyaal ka qaybgalayay mudaaharaad ay ku baaqeen mucaaradka oo ka socda caasimadda Nairobi. Dibadbaxyada ayaa waxaa dhigaya taageerayaasha isbahaysiga Azimio, kuwaas oo ka cabanaya sicir bararka nolosha Kenya oo aada u kacsan iyo sidoo kale dowladda madaxweyne William Ruto oo aysan ku qanacsanayn. Iska horimaad u dhexeeya dibadbaxayaal dhagxaan tuuraya iyo booliiska ayaa ka dhacay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Nairobi iyo ugu yaraan hal magaalo oo kale, taasoo ah deganaansho la-aantii ugu horeysay ee dalka ka dhacda tan iyo markii sanadkii tagay la doortay madaxweyne William Ruto. Dowladda Ruto ayaa wacad ku martay in ay mowqif adag ka qaadan doonaan dibadbaxyada, kuwaasoo uu hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga uu ku adkaystay in ay sii socon doonaan inkasta oo aysan ogolaashan ka haysan booliiska. "Waxaan doonayaa in Kenyaanka ay tiro badan kusoo baxaan oo ay muujiyaan qanacsanaan la-aantooda waxa dalka ka dhacay," ayuu Odinga u sheegay dibadbaxayaal Axaddii. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmeysiya u adeegsaday dibadbaxayaal isugu soo baxay meel u dhow xafiisyada dowladda ee caasimadda Nairobi, halkaas oo la qorsheeyey in dibadbaxa ugu weyn uu ka dhaco. Sidoo kalena laba darsan oo dad ah ayaa lagu xiray faras magaalada Nairobi, kuwaas oo badankood ah dhalinyaro, balse ay ku jiraan laba xildhibaan oo ka tirsan mucaaradka oo uu ka mid yahay hogaamiyaha sanadka ee xubnaha laga tirada badan yahay oo lagu magacaabo Madzayo. "Waxaan halkan u imaanay si nabadeed, balse waxa ay nagu fureen sunta dadka ka ilmeysiisa," waxaa sidaasi yiri Oduro oo ah 21 sano jir ka qaybgalayay dibadbaxa faras magaalada Nairobi ka dhacay. "Maalin kastaa been ayay noo sheegaan. Aaway budadii galleyda raqiista ah ee ay noo ballan qaadeen? Aaway shaqooyinkii dhalinyarada ee ay ballan qaadeen? Waxa keliya ee ay sameynayaan waa in ay shaqaaleeyaan saaxiibadooda." Dadka Kenya ayaa la tacaalaya qiimaha cuntada aas-aasiga ah oo sare usii kacay iyo sidoo kale qiimo dhac xoog leh oo ku yimid lacagta shilinka marka loo eego dollarka iyo abaar xoogan oo ka jirta qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi. Geesta kalena cabsi xoogan ayaa ka jirtay maanta xaafadda Islii oo hantida badan ay ku maalgeliyeen Soomaalida, iyada oo la arkayay ciidamo badan oo ammaanka sugaya, islamarkaana dibadbaxayaasha isku dayay xaafadaas inay galaan ayay ka hortageen ciidamada oo waxay ku rideen sunta dadka ka ilmaysiisa. Sidoo kalena waxay u adeegsadeen biyo badan oo lagu rusheynaya dadka si halkaasi looga kala eriyo, iyadoo ugu dambeyn booliiska ay ku guuleysteen inay xakameeyaan xaafadda Islii, islamarkaana aan wax rabshadaha halkaasi ka dhicin. Laakiin sida qorshaha uu yahay, waxaa la leeyahay mucaaradku waxay damacsan yihiin in la boobo hantida dadka Soomaaliyeed ee xaafadda Islii. Daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane. Goordhow waxay noo soo socda arrimaha ku saabsan Ruushka iyo Shiinahe, laakiin aynu marka hore eegno Jabaan. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay Tokyo, xogeyaha golaha wasiirada ee Jabaan Hirokazu Matsuno ayaa waxa uu ku tilmaamay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin dhoolatusyada muujinaya weerar celinta nukliyeerka ah oo ay fulisay Waqooyiga Kuuriya intii lagu jiray usbuuca. "Waan ka fogaan doonaa inaan wax ka sheego warar kasta oo kasoo baxa warbaahinta Waqooyiga Kuuriya, laakiin tallaabooyin taxane ah oo Waqooyiga Kuuriya oo ay ku jiraan gantaalkii balastiga ee shalay waxay khatar ku yihiin nabadda iyo ammaanka gobolka yaga iyo beesha caalamka, waana waxaan gebi ahaanba la aqbali karin, ayuu yidhi Matsuno. Dowladdu waxay aaminsan tahay, buu yidhi, in Kuuriyada Waqooyi ay ku lug yeelan karto daandaansi kale mustaqbalka oo ay ku jiraan inay rido noocyo kala duwan oo gantaale ah iyo sameynta tijaabooyin nuclear ah. Xogayaha golaha wasiirada ayaa sidoo kale Xusay in Tokyo ay si dhow ula shaqeyn doonto Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed si kor loogu qaado fulinta buuxda ee go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee quseeya arrintan iyo sidoo kale ka joojinta nukliyeerka Kuuriyada Waqooyi. "Waxaan sii wadi doonaa inaan qaadno dhammaan taxadarada suurtagalka ah si aan ula soconno xaaladda," ayuu hadalkiisa raaciyey. Intii lagu guda jiray dhammaadka isbuucii tagay, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ay weheliso inantiisii Kim Ju Ae ayaa kormeeray dholatus muujinaya weerar rogaal celis oo nuclear ah. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda, dholatuskan ayaa waxaa ka mid ahaa in la rido gantaal nooca balastiga ah oo qaadi kara madaxa nuclearka. Jimcihii lasoo dhaafay, Pyongyang ayaa riday gantaalkeedii ugu weyn ee Hwasong 17 ee isaga kala goosha qaaradaha, halka ra-iisul wasaaraha Jaban Fumio Kishida uu kusoo dhaweeyey magaalada Tokyo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol. Pyongyang waxa ay xaqiijinaysaa in dhaqdhaqaaqeeda ciidan ee kordhay ay jawaab u tahay dhoolatuska military ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ee socda, kaas oo waqooyiga ay u aragto inay diyaar u tahay weerar. Ugu dambeyntiina aynu eegno Shiinaha iyo Ruushka, wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa Shiinaha Xi Jinping ayaa maanta kulan waxa uga furmay magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Shirkan ujeedadiisu tahay sidii loo xoojin lahaa isbahaysiga Beijing iyo Moscow ee ka dhanka ah reer galbeedka. Madaxweynaha Ruushka ayaa u sheegay dhigiisa Shiinaha oo ku sugan Kremlinka in uu arkay soo jeedinta Shiinaha ee ku aadan in lagu xaliyo colaadda Ukraine, islamarkaana uu si xushmad iyo xiise leh u arko arrintan. Putin ayaa sheegay in dalkiisa uu mar walba u furan yahay hanaanka wadaxaajoodka, uuna ixtiraamayo qorshaha Shiinaha ee Ukraine. Putin waxa uu Xi Jinping u sheegay in dowladda Shiinaha ay kusii xoogeysatay maamulkiisa, isagoo ammaanay mowqifyada dheelitirka ee Beijing ee arrimaha gobolka iyo midda caalamiga ahba. Madaxweynaha Shiinaha ayaa dhankiisa caddeeyey in dalkiisa uu danaynayo horumarinta xiriirka Ruushka sababo la xiriiro inay ka dhexeyso xiriir saaxiibtinimo oo istaraatiiji ah, isagoo xusay in labada dal ay leeyihiin hadafyo isku mid ah, islamarkaana ay ka shaqeynayaan sidii loo horumarin lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dal. Xi ayaa sheegay in Ruushka uu ku guuleystay in uu guulo waaweyn ka gaaro horumarinta dalka, shacabkiisuna ay si weyn u taageersan yihiin madaxweynahooda, isagoo carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga shaqeeyo sidii loo gaari lahaa dhammaan yoolalka la xiriira cadaaladda iyo sinaanta caalamka. Madaxweynaha Shiinaha ayaa booqasho 3 maalmooda ku tagay dalka Ruushka si uu sare ugu qaado iskaashiga istaraatiijiyadeed ee labada dal. Madaxweynaha Shiinaha ayaa bilowgii booqashadiisa waxa uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu si adag u garab istaago Ruushka si loo ilaaliyo shuruucda caalamiga ah, isagoo intaasi ku daray in booqashada ay noqon doonto mid miro dhal ah oo dardar cusub siinaysa xoojinta xiriirka kala dhexeeya Ruushka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine Oleg ayaa sheegay in Kiev ay rajeynayso in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu saameyntiisa u adeegsado madaxweynaha Ruushka si loo joojiyo dagaalka Ruushka uu ku hayo wadanka Ukraine. Wax yar kadib imaanshaha Xi Jinping ee Moscow, Oleg Nikolenko ayaa yiri: "Ukraine waxay si dhow ula socotaa booqashada madaxweynaha Shiinaha ee Ruushka. Waxaan filaynaa in Beijing ay u adeegsato saameynteeda Moscow si ay u joojiso dagaalka gardarada ah ee ka dhanka ah Ukraine." Si lamida, Britain ayaa rajo ka muujisay in madaxweynaha Shiinaha uu ku boorin doono dhigiisa Ruushka inuu joojiyo dagaalka iyo xasuuqa ka socda Ukraine inta uu ku guda jiro booqashadiisa Moscow. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa yiri: "Kadib markii Xi Jinping uu yimid Moscow, waxaan rajaynaynaa in madaxweyne Xi uu ka faa'iidaysan doono fursadan si uu ugu booriyo madaxweyne Putin inuu joojiyo duqeymaha magaalooyinka, isbitaalada iyo iskuulada ee Ukraine iyo in uu joojiyo xadgudubyada aan maalin walba aragno." Dhinaca kalena haddii aanu eegno, Ruushka ayaa maanta oo Isniin ahayd waxa uu ku dhawaaqay in uu furmayo baaritaan dembiyadeed ka dhana xeer ilaaliyaha maxkamadda caalamiga ee dembiyada iyo saddex garsooro kale. Tallaabadan ayaa imaanaysa maalmo kadib markii ay maxkamadda ay soo saartay amar lagu xirayo madaxweyne Ruushka Vladimir Putin oo la cogsaday dembiyad dagaal oo ka dhacay wadanka Ukraine. Guddiga dambi baarista Ruushka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in garsoorayaashan uu ku jiro xeer ilaaliyaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada Karim Khan ay soo saareen go'aano sharci darro ah oo lagu doonayo in lagu xiro madaxweynaha federaalka Ruushka iyo guddoomiyaha xuquuqda carruurta. Warkan ayaa waxaa lasii raaciyey: "Baaritaan dembi ayaa la furay, taasoo micnaheedu yahay in baaritaankan lagu bartilmaameysanayo xeer ilaaliyaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada Karim Khan sabab la xiriira inuu bilaabay dacwad ciqaabeed ka dhana qof loo yaqaan inuu yahay mid aan waxba galabsan, kadib markii uu ku lifaaqay eedeemo sharci darro ah ee ah in uu galay dembi gaar ah." Haddaba daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Markhaati TV qaybtan waa naga inta. Barnaamijkan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.